Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanada 2023. Barnaamijka oo Nairobi idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah shir sanadeedka barashada nabadda oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Qaybta labaad ee wareysiga wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad oo ka hadlay mashaariicda ka xaniban dowladda Puntland. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo ciidanka xasilinta caasimada maamulka Khaatumo faray inay si daacadnimo ku jirto u gutaan waajibaadka saaran. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Xiingalool oo loo doortay Mustafa Axmed Caydiid, halka ku-xigeenka loo doortay Axmed Cabdi Cabdalle. Warbixin ayaad maqli doontaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala oo bulshada Hobyo ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo itixaan u furay in ka badan 1000 ruux oo soo codsaday boosas kaaliyayaal ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhegeysaneysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Soomaali America Radio ka yeelway muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariibna degmada Jariibna, Radio Xarfo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live ko caalamka oo dhan aad naga dhegeysaneysaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlayseen, shir sanadeedka barashada nabadda ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, kaasi ay soo qaban qaabisay hay'adda BDRC, iyadoo maanta lagu xusay maalinta caalamiga ee nabadda adduunka. Haddaba waxaa shir sanadeedkaasi daah furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo halkaasi ka jeediyey ahmiyadda ay leedahay nabadda.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaynu adduunka kala qayb galaynaa maalintii nabadda adduunka. Adduunka rag badan baa u jooga. Anigoo gaar u salaamaya martida inoo timi ay odayaashaasi ka mid yihiin, aan gaar u salaamayo. Waxaan kusoo koobayaa, iyadoo waktigu uu ciidhi yahay, inaan laba saddex alay ka idhaho Puntland gudaheeda. Soomaaliya adduunka waxaan u daynayaa mudanayaal iyo marwooyin badan oo martiinoo ah oo runtii inala jooga halkan aan u daynayaa iyo maalmaha soo socda waktigeeda. Halka kan iyadaa isfasiraysay markaan soo gelayay sawiro ayaan ku arkayay Puntland runtii oo aan in badan ka qayb galay, BDRC na ay door weyn runtii ka qaadatay. Waxa aan leeyahay shaqaqooyin badan baa Puntland gudaheeda, mid dibadda inooga timi dalalka dariska ah iyo mid gudaheedaaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa laga joogaa wakti nabadgelyo maanta oo aynu aan meelna dhibaato gudaha Puntland aanay ka aloosnayn. Haddii aan in yar wax ka taab, waxaana runtii Ilaahay fadligii iyo dadaalka BDRC iyo dadka dhaqanka u badan ee Puntland baa hirgeliyey. Haddaan ka soo qaado derisyada, sida aada la socotaan, Sool muddo ilaa 20 sano ah dhibaataa ka socotay. 8dii bilood ee ugu dambeysay waxaad la socotaan in dagaal uu ka socday, koosgareeyey barakac, dhimasho, dhaawac iyo burbur adduunba. Runtii 25-kii bishan ayaa bishii August ayaa arrinkaasi uu lasoo afjaray. Waxaan hadda aada la socotaan in qolo waliba ay joogto xuduuddeedii iyo meeshii ay deegaanka u lahaayeen. Wax badan baa qolyahaas Somalilandu runtii waxay yidhaahaan Puntland ayaa nagu soo duushay. Puntland waxaan ii sheegayaa, Puntland runtii Puntland kuma soo duulin. Puntland nabadgelyay diyaar u tahay, horena nabadgelyaa looga bartay, haddana waa u diyaar. Sool, reer Sool iyo dad u hiiliyey reer Sool oo qaraabo ah ayaa hawshaasi ay dhex maraysay. Alxamdulilah, meeshoodii bay hadda kala joogaan. Waxaan idiin caddaynayaa Puntland iyo reer Soolba inay nabadgelyo diyaa nabad diyaar u yihiin, inaan lagu duulayn. Reerahaas iyo dadyoogaasi oog bay xuduuddoodu ay tahay joogaan. Sida aada la socotaan, markii la jabiyey waa la kari karaya in la dhaafo meelahaas, laakiin waxaa lagu go'aansaday in xuduuddaas u dhaxaysa aan la dhaafin. Waxaan marka oo rasmi ah in Sool iyo reer Puntland iyo qaraabadii u helisay iyo mid walba inay halkaa maanta diyaar u tahay, inay nabad diyaar u tahay. Hawshaas iyada ah waan idin ogeysiinayaa. Waxaan kale ugu mahad celinayaa Puntland runtii stability-ga ay hadda ku jirto oo laga shaqeeyey oo aan marar badan ka qayb galay meela maxay tahay dad ceelal iyo biyo iyo maxay tahay xuduudo ay dagaalkaas ka kacay. Hadda waxaynu joognaa wakti aynu dowlad dhis iyo dimuqraadiyad iyo haddii abukni horumar aynu ku jiro. Waxaan rajeynayaa taa inaynu kusii soconno. Shirkeennii muhiimkaha waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum.
Hagaag. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa isna munaasabada ka hadlay, waxaana hadalka kaga dambeeyey Cali Faarax Cali, agaasimaha hay-adda BDRC.
Shirkan shir sanadeedka nabadeynta ee BDRC maanta kasoo qayb gashay waa kulan muhiima. Hadal badan aniga meesha igama fura, laakiin waxaan rabaa, waxaa laga joogaa 32 sano maalintii shafka dhulka lagu dhuftay iyo 22 sano bilowgii Carta marka laga siinaado oo dowlad dhiska Soomaaliya la tukubinayay. Marka waa muddo fiican oo dib loo eegi karo khilaafaadkii iyo mushkiladii jirtay, wixii laga qabtay, maxaa shaqeeyey, maxaan shaqayn, maxaa khilaafyo cusub oo soo baxay oo aan horay loo aqoono nooc cusub ah, maxaa laga yeelayaa. Waa muddo aada ugu habboon oo in barnaamijkaa la dul istaago. Waxaana rajaynayaa inuu saddexda maalmood soo socota shirkaan arrintaa lagaga bogto, khibradda la isdhaafsado, talooyin la isdhaafsado, wax weyn aan kala faa'iidaysano. Marka waa wada joogaynaa saddexda beri haddii aan la idmo inteeda badan waan idinkala soo qayb gelaynaa.
Marka ugu horeysa waxaan idinka mahad celinaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen madashatan, kasoo qaybgalkeeda iyo qurxinta aad qurxiseen ayaan aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa. Runtiina waxaan laga yaabaa inanaanba mudnayn, laakiin in aad si weynayseen. Mudane madaxweyne, sida ay sheegtay Aaminaba inay inoo sheegtay, shirkan waa shirkii koowaad oo sanadlaha ah. Waan jecelnahay haddii Ilahay idmo inaanu joogtayno oo sanad walbaba aanu qabanno oo ay isaga imaanayaan dhammaan inta ku hawlan in ay dadka, muxuu ahayey, bulshooyinka isqoonsada in ay dhex galaan oo nabad dhex dhigaan, nabadna dhisaan. Waxaa shirkan waxaa jooga, siday u sheegtay Aaminaba ay u sheegtay, khubaro aada u fara badan oo isaga yimid daafaha Geeska Africa inta badan, Yurubna qaar baa ka yimid, jaamacadda Gaarisa, jaamacadda Jigjiga, Jaamicadda Addis Ababa, jaamicadaha Muqdisho, jaamicadda Nairobi, Boosaaso iyo dhammaan hay-adaha ku hawlan meelaha ku hawlan nabadeynta bulshooyinka guud ahaan. Dadka kaleeto oo martida ah oo soo sharfay iyagana waxaa ku jira dad aada u fara badan oo si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaatay nabadeynta bulshada. Waxaanba ka xusi karaa Madaxweyne Axmed Cilmi Cusmaan oo baadiye dhowr goor, hal mar keliya maahe, dhowr goor bulshooyin isqoonsaday oo colaadi dhex martay teendho uga dhistay oo halkaa ku hesheeyay oo gurigii quruxda badnaa oo muxuu ahaa madaxtooyada Puntland iyo xafiisyadii Puntlandba uga saahiday oo u aaday inuu bulshooyinkaasi cadaadis ku saaro inay heshiiyaan. Runtii aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dhammaan intii ku hawlan in ay nabad dhex dhigaan ummadda bulshada. Shirkan waxa weeyaan waa shir wax lagu kala baran doono, khubaro badan baa inoo soo gudbin doona waxyaalaha ay ka ogaadeen ama ka barteen ama khibradaha ay ka kororsadeen, maxaan ku idhahdaa, nabadeynta guud ahaan. Sidaan idii horey ugu sheegayna, ma noqon doono kii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo Ilaahay idankiis Soomaaliya guud ahaan meelo badan ku dhaca. Waxaan Baydhabo oo kaleeto inaan haddii Alla idmo geyno oo marba sanadba meel lagu qabto ama state lagu qabto oo ay laysugu wada yimaado. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaga mahad celinaynaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen oo sharafta aad ugu sharafteen.
Waa hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Caawa iyo Daljir. Haatanna wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka hadlay xanibaada dowladda federaalka ay saartay mashaariicda horumarineed ee Puntland. Haddaba wariyaheena Qadar Cawil Ismaaciil ayuu u waramay wasiirku oo ku marti ahaa barnaamijka Martisoor.
Waxyaalaha hadda hypocrisy-ga ama munaafaqada ku jira bangiga adduunka waxay sameeyeen Somaliland, waxay yidhahan 150 milyan wey, 50 milyan Somaliland baa le bay yidhahan. Annagana waxayna leeyihiin waa inaad Xamar maya fariisatid oo Xamar ayaga kala hadashay intay ku siinayaan. Marka horta waxa weeye meeshan waxay u baahan tahay in runta la isu sheego. Bangiga adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana mashaariicdan siyaasadeeyey. Waxaanu ku niri waxaa annaga qayb ka midnahay. Sababtuna maxay tahay? Inaan Soomaaliya caqabad ku nahay ma ahane, waxaan leenahay war Soomaaliya guri dabaqoo bulkeeti ku taagan yaan loo dhis. Deen cafintan ha la hakiyo, ha la kaadiyo waqtiga loo gooyey. Arrinta kaloo aan ka soo horjeedno waxa weeye deen cusub in Soomaaliya la geliyo.
Waxaa jira mashaariic badan oo Puntland ka xaniban, tusaale ahaan mashruucii Barwaaqo oo markii hore ahaan jiray mashruuca Biyooleh, mashruuca horumarinta tamarta oo in ka badan 150 milyan Soomaaliya, Puntland 10 milyan loo qoondeeyey, maaqan sababtay ku timid, mashruuca Sahan oo statistikada iyo waxaas ka hadla, diiwaanka ganacsiyada oo ilaa 4 milyan ay ku baxayso sida la sheegay, mashruuca Global Partnership for Education GPE la yidhaahdo, mashruuca Education County Weight ECW, Human Capital Development oo World Bankiga iyo waxbarashada arrimahaas, mashruuc isagana mashruuc kaloo la yidhaahdo Rajo waxbarashada ka hadla, Somali Enhanced Public Resource Management Project SERB oo isaguna arrimaha maaliyadda ka hadla, mashaariic kalaa jira oo ka tobnaad oo kale mashruuca horumarinta kalluumaysiga iyo ilaa laba projecti oo kale oo ay ka mid yihiin ka la yidhaha Ground Water iyo Somali Food System Resilient Project. Dhammaan mashaariicdaasi waxaa la yidhaha waa xaniban yihiin, lacag ku dhow 100 milyan ku dhow baa ku bixi lahayd. Saameyn dhaqaale ma ku yeeshay Puntland mashruucdaas?
Waa mahadsan tahay, Khadar. Arrinta horta mashaariicdu ma ahan arrin dhaqaale hadda xanimaadeeda, ilaa xanimaad baa ka hadasha, mogtahay, waa arrin siyaasadeed weeye. Waxaana rabaa dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba inaan runtii arrintaas u iftiimiyo. Kow, horta saameyn dhaqaale way sameynayaan. Dee mashruuca markii la fulinayo qof baa mushaar ka qaadanaya, dowladdu waxay qofkaa ka qaadanaysaa canshuur bay ka qaadaysaa, mid kale mushaar ku siinaysaa, meel baa laga fulinayaa oo dad baa maaragtay si dadban oo kale wax uga helaya.
Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in ceelo lagu qodo, in maaragta waro lagu sameeyo, siyaalo kala duwan ayuu runtii faa'iidooyin u leeyihiin mashaariicdu. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso mashaariicdan hadda aad tirisay mid iyo laba iyo markii laga reebo, inta kale waa Bangiga Adduunka wey. Bangiga Adduunka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana mashaariicdan siyaasadeeyey, kuna talagalay inay ku cunaqabateeyaan, u isticmaalaan, si kale haddaan u dhigo, inay hanaanka federaalka ah ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisayo inay ku curyaamiyaan ama hoos ugu dhigaan. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya juhdi badan oo la sameeyey sidii dib loogu yeegleeli lahaa dowladnimadeeda, 2004-tii waxaa lagu heshiiyey shirkii Embagati in Soomaaliya ay noqoto federaal, hanaan federaal inay yeelato, oo micnaheedu tahay in dowlado la sameeyo, dadku wax kala yeeshaan, waxna wada yeeshaanoo dowlad dhexe la yeesho. Hanaanka marka lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey qalfoofkii, waxaa la sameeyey dastuur ku meel gaara oo lagu talagalay in la dhammaystiro si waxyaalaha dhiman markii la buuxiyo lagu qoro dastuurka si uu u dhammaado. Waxaa nasiib daraa ilaa muddadaasoo hadda 15 sano ayay maraysaa in lagu guuldaraystay dastuurkii in horey loo dhaqaajiyo, inuu noqday boorso Samsonite documenti ku jira oo markii mashruucu ka dhammaadaba dib Nairobi loola aado, UNDP iyo hay'ado kale loola tago, la yidhaahdo lacag nagu siiyo aanu workshopyo iyo aanu ku qaban. Waxaa nasiib daraa inay suurtogeli weyday intaasoo dowladood oo dowladda dhexaa inay muujiyaan hogaamintii ama leadershipkii in waxyaalaha ka soo haray qalfoofkii federaalku la sameeyey in laga heshiiyo inta miiska la isugu yimaado. Oo maxay tahay? Waxa la yidhaahdo qaybsiga khayraadka, waxa la yidhaahdo qaybsiga awoodaha, waxyaalaha issueska qaran ee taagan ee hanaanka federaalka quseynaya in meel la isla dhigo oo la dhammaystiro. Markaasaa wax kastoo kale ay si fudud ku hirgelayaan. Taas iyadoo taaganta ayay haddana waxay ku talagaleen dowladdii dhexe iyo iyagoo Bangiga Adduunka iyo IMF u maraya dee hanaanka deen cafintaas si loo xoojiyo, annagu aanu noqono kuwa, maxaa la yidhaahdaa, fulinaya mashaariicdan oo maamulaya oo dhexda ku haya. Runtii eedda ma wada lahan dowladda xukuumadda hadda jidha oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda xukuumaddii ka horreysay, Madaxweyne Farmaajo, ayaa barnaamijkan dee muddo soo socda barnaamijku, laakiin xooggiisa inay hanaanka federaalka indhaha ka ridaan ayaga ayaa sameeyey. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaruhu shalay dee waxay dhahayeen war nimankan waxay wax ku wadaan, saa horeyba u sheegay, wax saxa maaha. Laakiin markii meesha yimaadeen meeshii bay kasii wadeen, oo runtii waxyaalaha annaga laftigeena nagu walwalgelinaya Soomaaliya meesha u socoto arrintaasaa ka mid a. Haddii aan wasaaradda maaliyadda imid, marka waxaan ugu yimid dhowr arrimood. Kow, mashaariicda, khaasatan mashruuca aad tiri maaliyadda ayaa loogu talagalay, SERP la yidhaahdo, oo Bangiga Adduunka, waa mashruuca kuwo hore oo hore u jiray ayuu dul dhisaya oo lagu dul dhisay, laakiin waa mashruuca loogu talagalay in lagu hubiyo in lagu dhiso hay-adaha dowladda, la isku xiro si deen cafintan iyo barnaamijkani uu horey ugu dhaqaaqo. Mashruuca markaa fiirisid, waxaa laga shaqeeyey in Soomaaliya hanaanka ay ku heshiiso federaalka ah meesha laga saaro oo ay noqoto hanaan dowlad dhexe, wax walbana dhexda laga maamulo. Tusaale, canshuurihii in la mideeyo, taarifo ama hab canshuureed midaysan loo sameeyo, Xamar go-aankeeda la dhigo. In waxaa la yidhahda charts of accounts ama habka ay ku shaqeeyaan akoonadu ama khasnaduhu ku shaqeeyaan maaliyadaha in laysku xiro, madaxyo islamida iyo codes loo sameeyo, Xamar la dhigo. Haddii ay damacdo dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka inay hanaankeeda canshuur dhaafyada ay fushato, inay tahay in kor laysaga xiran yahay. Haddii ay soo siyaado shay cusub uu yimaado oo u baahan madax canshuureed in loo sameeyo, inay tahay inaan Xamar aan marka hore weydiiyo in laga saxo oo halkaa guud laga soo saxo si markaa aniguna aan u fuliyo. Marka waxay noqotay dadkii oo soo jeeda shalay ku heshiiyey inay federaal noqdaan in tartiib la guro oo Xamar loo sii siibo, dabeedna central government lagu celiyo, in institutionski oo dhan lago. Annaguna waxaan ka shaqaynayno leenahay, war dastuurkan waxaa idinkugu taala saddex awoodood keliya, afar awoodood, afarta awoodood oo inta dastuurka laga dhammaystirayana la wada leeyahay taladeeda, laakiin hay-adahan kale ay tahay inay dowladaha xubnaha ka ah ay fuliyaan. Arrintaa markaanu aragnay, marka waxaanu joojinay dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, ka qaybgalkeeda. Waxaanu ku niri waxaa annaga qayb ka midnahay. Sababtuna maxay tahay? Dastuurka federaalka kumeel gaarkana waa ka hor imaanaysaa, dastuurka Puntlandna waa ka hor imaanaysaa. Kow waa hanaankaas. Arrinta la xidhiidha mashaariicda kale horumarinta, Ayaga laftigoodii waa la siyaasadeeyey, dhexdaa la geeyey. Waxay noqotay haddii gaari wasaaradda kalluumaysiga ama wasaaradda beeraha haddii gaari looga gadayo mashruucaas, in Xamar laga iibiyo oo laga dalbo oo gaarigii oo socdo loo keeno. Haddii shaqaale loo qorayo, Xamar in laga qoro, ayagii oo socdo ay yimaadaan, sida meelaha qaarkoodba ka dhacday hadda mashaariicda oo ay ka fulayso, dad boorsooyin wata loo geeyo, la yidhi dadkaana idiin shaqaynayo, shaqada idiin fulinaya. Arrintaa markay timid, shir baanu gallay dowladda oo dhan, golaha wasiirada, weliba hay'adihii mashaariicdaana ka fulayeen, bangiga adduunkaan la kulanay, waanu sheegnay, waxaan ku nidhi dalkaani federaal wey, habkaan heshiis kuma aha. Waxay yidhaahdeen dowladda federaalka iyo IDA waa qolada boardka sare ee bangiga adduunka iyo hawshan IDA financing. Marka ayaga ayaa hanaankan wada gaaray, anaguna waxba kama bedeli karo. Waayo haddee dalkan Soomaaliya decades, muddo nus qarni ku dhow ayuu wuxuu ugu jiray dagaal jihadii dowlad dhiskeeda uu qaadan lahaa. Marka bangiga adduunku inta fariin ka qaada Xamar oo Washington fariistaan ayaga iyo IMF, inay yidhaahdaan Soomaaliya sidaanay ku qurxoonta, wax dhow maaha. Haddii dee meelaha qaarkood ay ka shaqayn jiraan, tan kama shaqaynayso. Marka waxaanu ku niri hanaankaana ma shaqaynayo. Halkaana mar labaad bangiga adduunka ku kulan, dowladda federaalkana waa kala hadal. Annaga mashaariicda marka horumarinta waxaanu ku xiray shan shardi. Kow, mashaariicda saanu horeyba u sheegnay, waxaanu u baahannahay waxa la yidhaahdo hanaanka iibka. Tusaale, mashruuc cidda fulinaysa anagu shuqulka wala, ama UN ha fuliyo ama cid kale ha fuliso, laakiin cidda qaadanaysa iyo waxa marka la iibinayay iyo waa inay procurementiga waxa la yidhahdo waa inay transparent noqoto, Puntland ay saameyn ku leedahay.
Puntland ay saameyn ku yeelato maxaa ka wadaa?
Macnaha waa inaan dee Puntland waa inay qayb ka tahay. Tusaale, haddii la rabo kaba soo qaad mashruucaas, waxaa la rabaa dad in shaqaalo loo qaato, soo ma? Waa inay Puntland qayb ka tahay dadkaas loo qaadanayo, la hubiyo dadka la qaadanaya inay yihiin dad lagu xushay shuruudihiisa.
Dadka qaar waxay u fasiran karaan in Maxamed Dhabancad qofku rabo uu geysan karo.
Maya, looma fasiran karo. Sababta maxaa rabaa inuu qayb ka noqdo muhiima maba ahaba, moogta muhiim maaha. Waxaan ka hadlayna waxa weeye hanaanka kaba soo qaad waxaa ku imaanaya qof baa waxaa la siinayaa mashruuc, Xamar baa laga soo siiyey, isaga waxaa lagu siiyey inuu ka fuliyo Baydhabana, ka fuliyo Garawana, ka fuliyo Dhuusamareebna ka fuliyey iyo Jawhar. Qofkaas isagii baa socda, qaabku wuxu fulinayay mashruucan iyo isla xisaabtankiisana adiga gacanta kuguma jiro. Tusaale yar haddaan soo qaato, mashruuc waxaa jira hadda muddo socday oo runtii horey u socday oo hadda laakiin dhammaaday, dhammaad ku jira, mashruuca Xanaano la yidhaahdo oo aada maqasheen. Mashruucaas dadka beneficiarieska, dadka ka faa'iidaysta Baxnaano ee jooga, maxaa la yidhaahdaa, Laasqoray iyo Galdogob iyo joogay iyo meelaha lamida iyo degmooyinka loogu talagalay, lacagta loo soo dirayo Hormuud baa soo didha. Waxaa dhacda boqolaal ka mida dadkaas inaysan lacagtooda helin. Xagow raad raacaysa maantoo dhan ba qaybi. Waxaa lagu leeyahay wasaaradda qusaysana haddaadan Xamar imaan oo aadan annaga noo imaan, dee waxba saan kuula xalina ma naqan. Marka waxa weeye waa hanaan loogu talagalay in habkan meel dhexa la geeyo, dabadeedna markaas sidii loo maamusho ama musuq maasuq anigu hadda uma yeeri karaa, laakiin loo maamusho. Annaga marka waxaan ka hadlayna waxa weeye hanaankii procurementiga inaanu qayb ka nahay, in maxaa la yidhaahdaa auditorka ama hantidhowrka Puntland, waana dastuuriyan, uu mashaariicda ilaaliyo uu qayb ka noqdo, waana laga saaray. Waxaanu ka hadlayna waxa weeye maamulka mashruuca ama project coordination unitka waxa la yidhaahdo in uu halkaa noqdo oo iyadu ay dee shaqadeeda qabsan karto. Waxaanu ka hadlayna waxa weeye fund flow. Qodobka afraad waxa weeye lacagta ay ku leedahay Puntland. Tusaale, hadda mashruuc baad soo qaaday 10 milyan
150 milyan oo 10 milyan.
Oo 10 milyan ah. Waxyaalaha hadda hypocrisiga ama munaafaqada ku jira, bangiga adduunka waxay sameeyeen Somaliland, waxay yidhahan 150 milyan wey, 50 milyan Somaliland baa le bay yidhahan. Annagana waxayna leeyihiin waa inaad Xamar maya fariisatid oo Xamar ayaga kala hadashay intay ku siinayaan, Somalilandna annaga kor ugu soo jarayna. Haddana waxay ku leeyihiin qadiyadda Somaliland waa qadiyad Soomaaliyeed. Marka horta waxa weeye meeshan waxay u baahan tahay in runta la isu sheego oo Soomaali noqoto midda runta ka hadlaysa, oo iyagu danahooda iyo masaaliixdooda ay intay isu yimaadaan ay ka wada hadlaan kuna heshiiyaan. Maalintaasay dad kalena la xisaabtami karaan, runtana la isaga sheegi karaa. Marka annaga waxaan ka hadlayna waxa weeye inta ay ku leedahay Puntland mashruuc inta rabtaa noqoto in lagu muujiyo heshiiska guud ee mashruuca lagu muujiyo. Tan ugu dambaysana waxa weeye lacagta markay imaanaysa Puntland inay timaado bunuugteeda ay ku soo dhacdo, oo mashruuca marka la maamulayo halkaa laga maamulo. Waana jiraan mashruucyo bangiga adduunka leeyahay tabtaas. Mashruuca hadda Garowe dhismaha ka wada wadooyinka hadda Riyaano weyd baan saxiixa, halkaan kuwo kale ka diiday inaan saxiixo, sababtoo waxay buuxin waayeen shuruudihii.
Marka in lacagtii bangigaas hadda shaqadaas mashruucaas lacagtiis waxay kusoo dhacdaa Jabuuti, Jabuuti kasoo wareegta halkaanay timaadaa. Mashaariic badan oo kalea sidaas ahayd, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa siyaasad wey. Annagana marka waxaan leenahay, war siyaasaddan annaga shuruudahan baa wadanaa, shuruudahan wadana oo dhanna dastuurka waafaqsan yihin, kan federaalkana waafaqsan yihin, kan Puntlandna waafaqsan yihin. Marka la isaga yimaado oo la wada fadhiisto ayaa laga wada hadlaya, lagana heshiinaya.
Way waxaa laleeyahay dhinaca kale, dowladdii hore Farmaajoad xustay, inkastoo Puntland siyaasadda aada isugu diidanayeen oo ay aada u dagaalamayeen xagga siyaasadda, haddana wasaaradaha maaliyadda waa wada shaqaynayeen. Barnaamijkan Serbi waa laga wada shaqaynayay, kuwo kale waa la wada socday, waxba shaqooyin xanibnaa ma jirin. Maxaa hadda keenay inay shaqooyinku hal mara istaagaan, intaasoo mashruuc hal mara istaagaan, intaasoo shaqaalaha dhaqaale la yihiin, dad badan oo ka faa'iidaysan lahaa ay lacag la'aan yihiin, saameyntooda la dareemaya?
Waxa keentay waxa weeye, horta Puntland ma ahan xilligii Farmaajo ilaa xilligii Cabdulaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, dowladdii kumeel gaarka federaalka joogay, halkaana madaxweyne Caddo joogay, doodahana waa taagnaayeen. Waxaa yaalla dukumentiyadii, warqadihii madaxweyne Caddo u qoray dowladda federaalka uu leeyahay annaga arrintan uguma matashaan. Marka horta qabiilla maaha, dadka qaarkood siyaalo kale u dhigaan. Kow, marka labaadna ma aha siyaasada dad gaara lagu diidan yahay, laakiin waxa weeye waa wax ay dowladdii dhexe cid kastoo timaadahay se u hubiso inay awood gaara leedahay ay ka warwareegayso inay dowladaha xubnaha ka ah kala fadhiisato oo heshiis dhammaystiran laga gaaro. Marka arrinta haddaan kusoo noqdo, dee xilligii Farmaajo uu joogay wasaaradaha maaliyadda dabcan way isu tegayeen, laakiin miiska ayaa inta lagu dooday oo lagu wada hadlay, miiska wixii lagu diiday. Markaan aragnay dee wixii miiska lagu diidayay, mar walba annagu rajo waxaan qabnay madaxweyne Xasan iyo waa wada soconay oo mar walba wuxuu dhahayay war waxaan waxa laga bedelo hanaankan, hanaanka federaalka saxdaa ma aha. Waxaanu qabnay rajo ah doorashadu markay dhacdo cid kastoo ku guulaystay isbeddel baa imaanaya. Miiskiina waa kusoo daalay, isbeddelkiina waa imaan waaye.
Hagaag, haatana Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo la hadlayay kumanaan ciidamo ah magaalada Laascaanood ayaa faray in si daacadnimo ah islamarkaana howlkarnimo ku dheehan tahay ay u gubtaan saddexda waajib ee saaran.
Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa iskale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee xafladdan ka soo qayb galay, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, xildhibaan, ganacsato, saxaafadda iyo ururada dhalinyarada. Munaasabadan aan joognaa waxaa weeye munaasabad dhagax dhig, dhagax dhiggaasoo la doonayo in dib u dhis lagu sameeyo ee soo gaadhay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Cisbitaalkani wuxuu ahaa ama lafdhabar u ahaa nolosha dadka ku dhaqan deegaanada tan oo dhan. Dhakhtarka ugu weyn buu ahaa. Burbur baa soo gaadhay loo qasday oo ulakac loo gaadhsiiyey qaybo fara badan oo isaga ka mid ah. Maanta waxaynu halkan u joognaa in burburkii dib loo dhiso, dhaawacyadii soo gaadhay dhismaha dhakhtarkana dib loo dhayo. Waa ku bogaadinaya shirkadda Golis mubaadaradan ama isxilqaankan ay la yimaadeen ee ay damceen inay ka qayb qaataan dib u dhiska burburkii gobolka soo gaadhay guud ahaanba. Waa ku bogaadinaynaa. Maanta shirkaddu waxay inoo dhagax dhigaysaa oo dib u dhisaysaa burburka aan sheegay ee baahsan ee soo gaadhay dhakhtarka. Insha Allahu tacaala shirkaddu waa shirkad weyn weeyaan. Hadda kanba dib inoogu dhisaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hosbitalla waaweynna waa ka sugan inay dib u dhistay keligeed oo aan cid ugu iman insha Allahu tacala haddii Ilaahay ka dhigo, waayo baahida hosbitaallada magaaladu aad bay u ballaaran tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay isxilqaanka sii wadi doonaan. Inta haddeerta ay noo bilaabeenna waa ku bogaadinaynaa. Waxaan u baaqayaa bulshada deegaanka, ganacsatada iyo shirkadaha kaleba inay ku daydaan shirkadda Golis oo ay la yimaadaan isxilqaankan oo kale ah oo ay kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska burburkii soo gaadhay caasimaddii gobolka kan ama caasimaddii SSC Khaatumo oo dhan. Haddii bulshadu isxilqaan la timaado, muddo yar baa lagaga soo kaban karaya burburkiina gaadhay. Marka insha Allahu tacaala haddii Alla ka dhigo, qof kasta oo reer SSC ah ama maqan ama jooga waxaa la gudboon Inuu halkiisa iska xilqaamo oo uu ka qayb qaato dib u dhiska aynu ku soo celinayno bilicdii magaalada, adeegyadeedii iyo insha Allahu tacaala wixii kale ee daruuri ah ee aynu ku kordhin kara intii hore aynu ku kordhin karna haddii Ilahay ka dhigo. Annagu ka maamul ahaan waa soo dhoweynaynaa mubaadarada isxilqaanka shirkadda Golis, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaanuna ku adkaynaynaa insha Allahu tacala haddii Alla ka dhiga dhammaan shirkaduhu inay iyaguna waddadaas qaadaan oo dib u dhiska gobolka la isu wada taago. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha iyo madaxda shirkadda Golis ee go'aankan qaatay iyo kuwa fulinayaba. Wafdi baa inala jooga ka yimi xaruntooda Boosaaso, maalmahanba iyagaa daraasad samaynayay waxyaabaha burburka soo gaaray deegaanada. Guriga gobolka annagaa ka codsanay inay ku daraan shaqadooda. Marka weli may soo eegin, way ballan qaadeen. Markay soo eegaan daraaseeyaanna insha Allahu tacaala iyaga isagana waa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Hadalka waxaan kaga baxayaa waa mahadsantihiin shirkadda Golis iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheedu, jasaakumullahu khayran. Intaa ha looga sii dhowaado howlkamadaalooyinow weli waa hogadii.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, shukrinaqa Ilaahay waxba ka horraysiin maayo. Ilaahay cadowgii inaga raray ee innaga oo walaala ah oo tol isu keenkeenay oo maanta isku tashanayna, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baan u xamdinaqaynaa. Intaa markaan waa xamdinaqaa ka gudbo, waxaan salaamayaa isimada, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, haddii Ilaahay kuu rooyahay cuqaasha, cid kasta oo mansuula salaantaasaan gaadhsiinayaa, bahda saxaafadda, dhallinyarada, cid kasta salaantaasaan gaadhsiinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halka kan waxaa ka muuqda wax aad iyo aad qiimo u leh. Waxaan xusuustaa berigii biyodhaamiskii abaartii inoogu dambaysay abaaraha baan halkan u imi gobolka inaan biyodhaamis iyo biyo wax ka helo. Nin la odhan jiray Jinac baa waardiye ah loo qaybiyo aan xishoon. Markaasaan ku idhi, war qorrax baannu taagannahay nasiidda. Wuxuu yidhi, berigii Caynaba aad haysateen baan geela celin jiray anoo wiil yara. Markaasaa waxaa lay odhan jiray buu yidhi, inta geela Dhulbahante ka baxayo Caynaba halkaa geela ku celi. Markaan hal iga soo baxsatana shan baa laygu dhufan jiray. Walle qorraxdii aan taagnaan jiray in badan waa taagnaanaysaa buu igu yidhi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii Alla iga kaxeeyey oo aana qorraxdii taagnaanay, taada waa ku mahadnaqaya. Waxay ila tahay ciidankeenna halka inoo fadhiya ee koofiyadda cas ka muuqato waa la waaniyey, waano intii horaa ugu filan. Waxaan leeyahay ciidanka kelihii wax qaban maayo. Magaaladeenna, gobolkeenna wax badan baa ka jira, rasaas la yska ridayaa ka jira, wax badan bay leedahay. Waynu wada ognahay inaynu wada guntanno, cuqaasha guntato, isimadu guntadaan, wasiirradu guntadaan, madaxweynuhu guntado, cid kasta guntataa loo baahan yahay. Guntigaasaa inaga dhexeeya, saasaynu nabad ku helaynaa. Waad og tihiin maandhaydka waxaannu idiin siinaynaa wax allaala wixii khamri wata, khamri wata, ka wada iyo ka cabbayaba sharci baad u leedihi. Maandhayd baannu idiin siinay, waa u fasaxan tihiin. Wiilkayga haddaad ku aragtaan halkaas ka toogta oo idiin sheegto Yuusuf Xaaji Maxamuud baa la yidhahdaa.
Sheegayey dadkan idinkaa mas'uulu ah, marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas'uulu ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas'uulka ah. Idinkaanu rabnaa halkaa inaannu idinku fadhfadhiisanno oo aanan dib uga biqin guryaha markaannu aadayno, laakiin idinka inaannu idinka baqno dee maaha. Oo haddaad gooladaa martay armu xabad kugu dhuftaa. Taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay iyo wixii inagu kallifay oo aynu garanayno wax ka beddelan inaad la timaadaan baan ku celcelinaya. Wax ka beddelan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaad la timaadaan. In lala yimaado ciddii waxgaysata oo magaalada dhibaataysay loo heli doono sistamkii iyo maamulkii iyo hawshii la qaban lahaa oo lagu jiro, idinkuna aad gacan yarow tihiin. Waxaan u malaynayaa codka ugu badan idinkaa laydiin jeedinaya. Anigu waxba odhan maayo odayaasha iyo maxaanku idhaahdaa kuwa inaga maqan oo hadda meelaha inaga daawanaya, waxba odhan maayo. Waayo wuxuu yidhi anba faydne waxba hay farin. Annagaaba iska taagan, iyadaan ciidamana dirin baanuu taagannahay. Waayo waxaanuu soo marray baanu ognahay. Cayaar inaguma joogto maanta inaynu halkan taagnaanaa. 5000 6000 oo nin bay inaga qabtaa. Wakhti badan iyo cilmi badan iyo caqli badan baynu ku bixinnay. Inaguma aha wax fudud, inaguma aha. Wixii la sheegayey isma xukumi karaan oo haddaba iso inagu isma xukunno. Ma cid baa inala joogtaa? Yaa, laakiin inaynu wax qurxinnaa la doonayaa, wuxuu qurux badnaadaan Oo cid waliba aaminto. 32 sano gobolkeennu waxaa dispute area, meel adduunka laga dhaadhiciyey bahalaha deggan, shabeello iyo dawacooyin iyo dhurwaayo iyo wax dadka boobaa deggan. Taasaa la doonayaa inaynu beddello. Annagu diyaar baannu nahay, waa u taagannahay, waa idinku garab taagannahay, maamulkaannu ku garab taagannahay. Habeen iyo maalintoonna ka seexan mayno. Ma rabno wixii iyo tacabkii galay inuu khasaaroobo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqa qurux badan baannu idinka doonaynaa haddii lahaydmo.
Hadlayaa mid waxaan u jeedinayaa ciidanka aslaaxinta gobolka, midna waxaan u jeedinayaa cuqaashayadan meesha taagtaagan ee odayaasha u ah iyo mas'uuliyiinta. Nimanka xasilinta waa lala hadlay. Anigu waxaanuuna odhanayaa gobolkan kuwii dhintay iyo kuwa dhaawacaa iyo wixii loo halgamayey, nimanka la doonayaa inay aslaaxiyaan oo mas'uuliyaddu fuushan tahay waa idinka. Haysu arkina dhallinyaro, raggaa tacabkoodii nimanka loo xil saaray waa idinka. Waajibkiinna siday tahay inaad u gudataan. Wixii carqalada ee idinkaga yimaada dadkaa iyo hawshaa laydiin diray, annaguna waa idinku barbartaagannahay, idinkuna amar baad u haysataan, waana idiin fasaxna. Taa halkaasaan kaga gudbayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda, isimada dhaqanka, hadduu Ilaahay ku reeya, saraakiisha ciidanka, waxgaradka halkan iga salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka meel ay joogaanba reer SSC, guul iyo gobonni baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidamada halkan ee taliyayaasha ah iyo saraakiisha meesha jooga waxaanu siinaynaa iyo cutubadan ciidanka ah waxaanu ku wareejinaynaa oo leenahay gobolka maanta xasilintiisa waa raggii loogu talagalay inay xasiliyaan. Annaguna waanu la shaqaynaynaa. Wixii ay keenaanna dheef iyo dhibba waxaanu leenahay aad iyo aad baanu inii taageersannahay, waanu inuu garab taagannahay. Waxaanu leenahay ninkii naga hor yimaadana waxaanu ku saxeexnay haddaanu cuqaal nahay iyo haddaanu siman nahay. Simadana maxay iskaga reebayaan?
Mahad dabadeed, maalintii guriga gobolka noogu dambaysay oo aanu 33-ka ahay, saddex bahaloo yaryar baa nalagu bumbooyinka garaadadiinaa siday, saddex bumboo yaryar oo lay garaadadiinaa sidoo golaha keenay. Tii Ilaahay tanuu maanta inoo ku beddelay, hadday xukun tahay iyo hadday tala tahay, hadday dawlad tahayba, saaka innakaa ismaamulan. Ma haddaa horta Ilaahay ba iskale. Mar labaad go'aanka waxaa hadalku hana yaraado, xanaha laga garto. Go'aankaa cuqaashii hore ku dhawaaqday ee ninka catowga ee daalinka ee dal iyo dadba baabiye hadda intaa habeen walba dhiigga shumayo, gacan biraad ku qabanaysaan, waanad gacan furan tihiin, waanad u madax bannaan tihiin. Wax allaale waxaad gaadhsiisaan laydiima raaco. Qodobka labaad, haddaydan Ilaahay ka biqinoo ku xidhnaan oo aydan labada garab malaa'ig baa ka tagay Ilahay ku xidhnaan, waxba noo qaban maysaan.
Nabadgelyada ummadda inaad mas'uul ka tihiin, gobolkaasaa mas'uul aad ka tihiin nabadgelyadooda iyo noloshooda. Xil inaad iska saartaan ciidankii haddaad tihiin, nabadgelyada xil iska saara. Waa laydinla dardaarmay. Wax allaale wixii xumaan wada ee qas inagu wada, halkaa waxay naga dhintay 3000 oo nin, 3000 oo horena waa ka horraysay, meel kastaa ku dhimatay, siici loo dilay. Maanta waxaa la doonaya inaad nabadgelisaan ummaddiinni oo badbaadisaan oo ka saartaan godkay ku jirtaan, dhexda u xidhataan, Ilaahayna xil saarataan, mas Ilaahayna uga baqdaan, mas xilna la iska dowladdii iyo maamulkii.
Hagaag, haatanna Xingalool. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Xingalool ayaa loo doortay Mustafa Axmed Caydiid, halka gudoomiye ku-xigeenka loo doortay Axmed Cabdi Cabdalle. Waxaa haddaba warbixintan inoo soo diray waryaheena Axmed Yuusuf Axmed.
Halkan oo ah hoolka Ximan iyo Xadeed ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxaa maanta ka qabsatay fariisinta golayaasha deegaanka ee degmada Xingalool iyo dhaarinta golaha deegaanka ee cusub ee dhowaan kusoo baxay doorashadii qof. Munaasabad isugu jirtay dhaarinta xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Xingalool iyo sidoo kale doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xingalool oo markii ugu horeysay lagu soo dooranayo 15 sano oo aysan lahayn golo deegaan degmada Xingalool ayaa maanta ka qabsantay halkan oo ah degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu dhaarinayay, sidoo kale lagu dooranayay gudoomiyaha iyo Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xingalool.
Heshiiska xisbiyada Sincad, xisbiga Sincad iyo xisbiga Kaah waxay ku socotaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta. Ujeeddadeeduna waxaa weeye heshiis iyo isafgarad dhex maray labada xisbi ee Sincad iyo Kaah. Wasiirkay toos ugu socotaa wuxuu leeyahay: mudana wasiir, labada xisbi ee Sincad iyo Kaah waxay ku heshiiyeen musharaxa guddoomiyaha iyo musharaxa guddoomiye ku-xigeenka ee degmada. Ku heshiiyeen musharaxa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Xingalool oo ah sida tan: Mustafa Axmed Caydiid Guuleed guddoomiyaha, Axmed Cabdi Cali Guuleed guddoomiye ku-xigeenka. Heshiiskan waxaa ku saxiixan Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kaah ahna kusimaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash.
Halkan mas-uuliyad adag baa nagu fuushay, mas-uuliyaddaasoo aan u dhaaranay annagoo isku duuban xubnaha golaha deegaanka iyo ka guddoon ahaanba. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaanu bulshada siday tahay ugu adeegno, shacabkana mas-uuliyadda aan u dhaaranay aanu siday tahay ugu adeegno lilaahiya aan ummadda u dhaxayno ay isu mid yihiin. Qodobka labaad, shacabka waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, cid kasta ee deegaankan ku nool. Waxa ka innagaa wada leh, waxaan u baahannahay garab istaag.
Wain saamaxaygaad aad u jeceshay een idin saamaxo, intiinaas waa jeceshihiin, anna inay saamaxdaan baan rabaa. Saamax baad aniga iga tihin dhammaaneen.
Inaan mahad celinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinno, dowladdeennana u mahad celinno, bulshadiinna soo dooratay ee nagu aamintay, ammaanada noo dhiibtay, ee kitaabka aannu u marnay inaannu u mahad celinno iyo inaannu ka dalbanno in nala ku kabo la'aantiin, inaad noona ducaysaan nagalana shaqaysaanin waxaad noo dhiibteen.
Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa muuqaalka ay yihiin iyo aqoonta ay leeyihiin inay noqon doonaan kuwii insha Allah anfaca. Sida ay iyagu noqdaan bayna noqon doontaa shaqada meesha. Haddaad gidaar walba garaacdaan, meel walba aad tagtaan, cid walba aad is hortaagtaan, madaxweynihiinoo ku tagtaan, cid ka hoosaysa aad u tagtaan.
Maamulkii hore oo hoggaamin jiray degmada iyo degaanka oo odayaasha u ahaayeen guddoomiye Yuusuf Faarax iyo guddoomiye Maxamuud Cali Shire iyo tiimkoodii, waa ammaanaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar labaad Yuusuf Faarax Siciid wuxuu ahaa Soomaalidu dhaqanka miyiga ee u taqaan. Waxaana codsanayaa golaha cusub iyo dowladduba inay odayga ka warhayaan. Mar labaad golaha cusub oo la doortay aad iyo aad baan u ammaanaya, aad baan u soo dhoweynaya.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad iyo marka labaad u hambalyaynayaa golaha cusub ee saaka halka lagu dhaariyey ee degmada Xingalool u soo baxday. Baan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka koowaad iyo marka labaadba waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada, ragga maanta halkaa lagu dhaariyey, rag iyo dumarba, waxaa laydin dhaariyey degmada Xingalool. Waxaad u soo baxdeen degmada Xingalool. Laga bilaabo saacadda xusbiyadii halka laga akhriyayey, innagu manayna waxaynu nahay bulsho reer Xingaloola. Xingalool baynu nahay, Xingalool baa layna yidhaahdaa. Waxaan rabnaa inaanay soo bixin xusbiyadu, dee hawlahooda gaarka ay leeyihiin, laakiin bulshadaas, dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, waxaan leeyahay waxaynu nahay xusbiye ma nihina reer Xingalool. Waxaa la qabanayaa hawl Xingalool.
Waxaan leeyahay waxaad tihiin horyaalkii ama hormuudkii bulshada reer Xingalool. Marka koowaad waa laydinsoo doortay, bulshadu iyadaa idinsoo dooratay. Idinkoo xisbiye ka yimi ayaa haddana bulshada reer Xingalool ay idinsoo dooratay. Waxaad tihiin reer Xingalool, waxaad tihiin mas-uulad cusub oo u dhalatay waa u beriyey Xingalool baa tihiin. Aniga ka guddoomiye ahaan waxaan ballan qaadayaa barnaamijkaa cusub iyo maamulkaa cusub inaan si mug iyo miisaan la idinla shaqeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay aan joogo golihii deegaanka oo degmada Xingalool, oo halka maantay lagu daahfurayo laguna dhaarinayo, maamulkuna lagu wareejinayo.
Taariikhdu waa sooyaal, maalba meel baa isqortaa, maalba meel baa wax ka dhacaan. Xingalool iyo degmada Baran runtii waxay ku suntan yihiin maanta habka dimuqraadiyadda, sida nabadgelyada leh ee wax u dhaceen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Waxaan u hambaliyeynayaa shacabweynaha reer Xingalool, sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa golaha deegaanka uu shacabku soo doortay. Waxaan u hambaliyeynayaa kale maamulkii hore oo lowlaa uuna dowladda uuna la shaqeyn, uuna soo dhoweyn, uuna wax badan ay dhici lahayn. Sidii la sheegay, guddoomiyuhu waa nin oday ah, khibrad iyo howlkarnimo isku darsaday, golaha deegaankana maanta ka mid ah, waa in laga faa'iidaystaa.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaag, wararka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Al Cadaala ayaa ku booriyey bulshada degmada Hobyo inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Idinka reer Hobyo furin ayaa laydinku soo qaybay oo idinku soo aaday. Waxaa laydinka rabaa furintiinna horta inaad qaadataan idinka reer Hobyo ah, oo la yidhaahdo meeshaas reer Hobyaa ku jira, iyagaa dagaalka uga jira. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ciidankeedii iyo calafkeediina idinkaa laydinka rabaa. Dagaalka maanta khawaarijta ay dadka Soomaaliyeed kula jiraan ee madaxweynuhu uu hogaaminayo waa dagaal muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna aan dalka ku xoraysanayno, annagoo aan cidna isku halaynaynin. Sidaas daraaddeed waxaa laydinka rabaa, xaajadu hadal waa dhaafsiisan tahay, ficil bay joogtaa. Hadda aan idinla hadlayno dad baa hawdka dhex lugaynaya wiilashiinna ah oo dagaalka ku jira oo khawaarijta sii baacsanaya. Marka nooma suurtagelayso in qof naga mid a oo awooda inuu kaalmeeyo wiilashaas inuu fadhiyo. Waxaana laga yaabaa wiilashaas inay culays weyn ku qabaan wax fududoo aad ku kaalmayn kartaan, oo ah khawaarijta inta idinka idinku toosan inaad ku dareertaan. Marka shaqada laydinka rabaayo waxay tahay inaad intaad fadhiisataan, ikhyaarta qiimaha badan ee sharafta badan, galabta ciidankii aad bixi lahaydeen oo calafkiisii wata oo ku bixi lahaa furintiisii insha Allahu tacaala inaan ku toosinno. Intaasaan idinka sugaynaa, intaasaan idinka sugaynaa. Safar ayaan nahay, dad kaleaan u soconnaa, deegaano kaleaan u soconnaa, laakiin idinkama tegayno annagoon furintiinna idinku hubsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiilasha dagaalka ku jira iyo gabdhaha dagaalka ku jira khawaarijtu waa idin sugayaan, waana u sheegnay inaan idinku soo maqannahay, waana soo qorshaysteen meeshay idinku aadisteen oo ay rabaan in khawaarijta joogto aad ka cayrisaan si aanay ama u dhabar jebin ama aanay iyaga wakhti uga bixin. Dadkaas khawaarijta la dagaalamaya qof kasta ahi furin buu ku aadan yahay, degmo kasta ahina meel bay ku aadan tahay. Furintiinna waa idin bannaan tahay, waa idin diyaarsan tahay, waa idin sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa intaas dheer oo aan rabnaa inaan idiin sheegno, inkastoo dagaalka hore uga qayb qaadateen, laakiin dad badan ayaad ka nasiib badan tihiin. Maalinta aad ku biiraysaan dagaalku oo aad furintiinna gaarka idiina qaadanaysaan waxay ka duwan tahay oo ay ka fududahay oo ay ka sahlan tahay maalmo ay dad badani dhiiradeen oo ay khawaarijta la dagaalameen oo ay soo gaarsiiyeen meesha ay maanta joogaan. Ma ogin inaa haysaan xogta khawaarijta, waa la hubaa qaar badan oo idinka mido inay hayaan, oo dadkana waa taqaanaan, deegaankana waa taqaanaan, taleefanana waa haysataanoo waa la iska warqabaa. Nimanka maanta lala dagaalamayo niman awood haya ma aha. Waa nimanka aad aragteen oo magaalooyinka ay 15-ka sannadood haysteen awoodi waayey inay ku dagaalamaan. Waa nimanka ay bilaabatay in dadka reer miyiga ay qoryaha ka dishaan oo qoryaha ay ka qaataan. Waxaan warkooda ku haynaa in rasaastii ay ka go'day, in raashinkii uu ka go'ay, oo tuulooyinka qaar magaaladan hoostaga ay yimaadeen iyaga oo koomba digira iyo kiilo beriisa raadinaya, in ay qoryahoodii iyo rasaastoodii iibsanayaan oo ay dadka leeyihiin qoryo iyo rasaasaan idin siinaynaa ee burnoo duba oo biyana siiya ayaan warkeeda haynaa.
Niman xaalad habqan ah ku sugan oo tabar dhigay weeyaan. Waxaad ogtihiin madaxdii ugu sarsarraysay dhulkan joogtay, dad badan oo laga yaabo inay tuulooyinka ka yimaadeen laga yaabaa inay joogaane, waxay u qaybsameen in dhimatay iyo in dhaawaca iyo in baxsatay oo khawaarijta isaga cararay. Waxaan kaloo warkeeda haynaa in ay iyagu isdilayaan oo ay islaynayaan, oo kuwii isku dayay inay ka baxsadaan ay dilayaan, oo mid kasta ay leeyahay aniga adigu godkaan aan iskula dhimanno. Marka horta nimanka xaaladdaas niman ku sugan weeyaan. Waxay tabari uga soo hartay gaari qarax ah oo ordaya iyo 20 canug oo intay 10 daqiiqadood xabada ridaan carara. Waa taqaanaan dagaalada, weligiin ma maqasheen dagaal 3 saacadood socda oo khawaarijtu ay ku jirto oo Al-Shabaab ay galeen? Ma jirto, meel ay ku dagaalameen ma jirto. Marka waxa noocaasa dadka ka adkaan kara oo la raba inay ka adkaadaan waa idinka dhulkiina inaad ka nadiifisaan nijaasadooda oo aad israacisaan ay u baahan yihiin. Marka waxaan saakay dagaalka khawaarijtu saaka waxa uu joogaa meesha la dhaho sharaf ka qaadashuu joogaa, in sharaf laga qaato oo aan laga harin uu joogaa. Idinkoo fadhiya yuu idinku kor dhammaanin, idinkoo fadhiya yuu idinku kor dhammaanin. Waxaa la rabaa aaggiinna inaad qaadataan ood maaragtay dabaaldegga iyo farxadda haddii Ilaahay yidhaahdo aad ka qayb gashaan.
Hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan weli waa Caawa iyo Daljir. Haatanna Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa maanta imtixaan u furay in ka badan 1000 ruux oo codsaday boosaska kaaliyayaal ah oo ka bannaan garsoorka iyo xeer ilaalinta dalka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiyaasha maxkamadda rafcaanka iyo gobolka, dhammaan madaxda halkan ku sugan, howlwadeennada garsoorka, warbaahinta, ciidamada amniga, tartamayaasha halkan u fadhiya maanta imtixaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu maalinkii labaad halkan ka daahfurayno imtixaankii loogu tartamayey jagooyinka kaaliyanimo ee looga baahan yahay ama ka bannaan garsoorka dalka Banaadir iyo garsoorka federaalka. Sidii halkan laga sheegay, tartankan ama imtixaankan waxaa loogu talagalay inuu noqdo oo uu yahay mid furan, cadaalad ah, dadka Soomaaliyeed ee buuxiyey shuruudihii looga baahnaa jagooyinkaasi lasoo baahiyey ama lasoo bandhigay ay u siman yihiin. Waa tii halkan lagaga warramay nidaamkan, nidaamka loo maray iyo imtixaanku heerarka uu soo maray. Waxaad ka warhaysaan in jagooyinkaasi lasoo bandhigay oo lagu baahiyey baraha bulshada, kadibna aada soo codsateen, dad ku dhow 5000 oo qof ay soo codsadeen. Intii buuxisay shuruudihii markaa looga baahnaa qofka u tartamaya jagadan lagu wargeliyey inuu ku soo baxay liiska u fadhiisan doonaa imtixaanka qoraalka ah oo ah ka maanta aad halkan u fadhidaan. Hawshaas oo runtii ahayd hawl aan sahlanayn, waxaa sameeyey guddiyo kala duwan oo garsoorka ka tirsan oo wakhtigoodii geliyey si ay u soo xulaan intiina maanta halkan fadhida iyo inta shalay imtixaanka gashay ee jagooyinka kale u tartamaya. Waxaa iyaguna la magacaabay oo la dhisay guddiga imtixaanaadka qaadaysa oo hay'ado kala duwan ka socda oo u madax bannaan imtixaanka ay qaadayaan, ah dad la hubo hufnaantooda, kartidooda, aqoontooda, alla kacabsigooda, dhexdhexaadnimadooda iyo daacadnimadooda, intaas lagu xulay. Imtixaankaasi cidda keliyata ee og ee haysa ee diyaarisay waa guddigaa weyn. Anigoo ah mas-uulkii ugu sarreeyey garsoorka dalka war kama hayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay guddigaas cadaaladdeeda iyo saa u qaadaya. Sida halkan laga sheegay, guddigaas markaa imtixaanka maanta idinka qaadaan, tallaabo kale intaayna qaadin waa ka wareegi doonaa. Waxa uu ku wareegi doonaa guddi kale oo u samaysa nambar lagu garto warqad walba. Guddigaasi saa loo aamisay imtixaankaa diyaarsan marka ay saxayaan ma yaqaanaan magacyadiinna. Waxay ku saxayaan sidii qolyihiinna dugsiyadii sare ka soo baxay aad ku arki jirteen, Nambarkii sirtahaa ee lagu saxay. Markay soo diyaariyaan, waxay iskaga celin doonaan guddigii marka hore nambarka u samaynaysa. Guddigaasaa waxay iswaafajin doonaan magacii iyo nambarkii, waxayna soo saari doonaan natiijada. Cidda gudubta ayaa markaa lala soo xidhiiri doonaa si ay haddana ugu diyaargaroobaan imtixaanka afka ah ee lagu waraysan doono qofka. Natiijada uu ka keeno imtixaankan uu qofku ka keeno iyo natiijada uu ka keeno waraysiga afka ah ayaa la isugu geyn doonaa. Halkaas buu ka soo bixi doonaa markaa guulaystuhu. Markaa imtixaankan waa imtixaan sidaasiya, qofna uma baahno qof kale inuu soo dirto. Cidaad soo dirataana waxba kuuma tari karto, waxna kaama dhimi karto. Markaa taas horta niyadda ha la geliyo, ha lagu bushaaraysto, imtixaanka ha lagu galo insha Allahu tacaala. Waxaad helaysaan cadaaladdaas oo loobo 100%. Waan ognahay 1767 qof oo laga rabaa 40 qof, waa tiro aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaa la rabaa 40-ka ugu wanaagsan inay halkaasi ka soo baxaan insha Allahu tacala, oo ummadda Soomaaliyeed wax badan laga rabo inay taraan oo ay wax ku soo kordhiyaan adeega cadaaladeed ee ummadda Soomaaliyeed loo hayo. Markaa guul baan idiin rajaynayaa. Maalintii labaad inaan imtixaankan furayno, waxaunaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaan si weyn ugu mahad celiyo dadkii shaqadan soo qabtay bilowgii ilaa iyo hadda, ay guddiga imtixaanaadku ugu horeeyaan, guddiyadii soo kala saaray ay ku xigaan, ilaaliyaasha iyo kormeerayaasha iyo dadka ilaalinaya ay ku xigaan, ciidamada amniga oo runtii la-aantood aanay halkan hawshan ka suurto gasheen, iyagana si weyn baan ugu mahad celinayaa, warbaahinta sidoo kale, dadka tartamayaasha ah. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ku leh howlaha uu garsoorku hayo mar walba, oo ah markii saddexaad ee uu garsoorku halkan imtixaankaa ku qabanayo. Weliba arrintaas darteed labadaa maalmood loo fasaxay ardayda jaamacadda dhiganaysa. Markaa mahadnaq innaba aan la soo koobi karin ayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed u haynaa oon uga mahad celinayna. Waxaanu leenahay waxa weeye waxaad dalkiina iyo dadkiina gashanaysaan Ilaahay idinka abaalmariyo. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa insha Allah. Guulaysta, imtixaankana si degan ha loo galo, qof walba warqadiisa iyo qalinkiisa ha ku koobnaado, qishka ha la iska ilaaliyo, waayo maaha imtixaankan kii iskuullada iyo kii jaamacadaha ee qof walba la rabay inuu gudbo. 40 baa laga rabaa. Marka hal su-aal haddaad qof kaloo sheegto, aday kaa go-antay. Taa la ogaado. Imtixaankuna waa inoo furan yahay. Aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag. Najmo Xasan Shidane oo ah gabar ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa barteeda TikTok waxay cunada dalka ugu iibgeysaa, waxaana ku xiran macmiil halkaasi hab online ooga soo dalbada, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
$2.5 waa baay. Diyaar waa soo tuuro. Asxaabay, leefkii sharta maxay iga xaasidaysiin? Asxaabay, dadka shaqeynaya baninikinaya waa siisiine. Hadda loofkana sii, shartana sii.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay gurigan oo ku yaala suuqyaraha waraliska ee Ex Control Afgooye ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa lagu iibiyaa cunada dalka, inkastoo cunada dalka dibaddiisa laga keena aan lagu iibin, islamarkaana si weyn ay u jecel yihiin bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in cunadan ay iibsadaan. Waxaana cunadaani soo bandhigtay oo barta TikToka kusoo bandhigtay Najmo Xasan Shidane oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana ay markay aragtay sida ay ugu baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, in ay cunaan cunada dalka. Cunada dalka waxay ka mid tahay cunooyinka ugu caafimaadka badan oo ay bulshada Soomaaliyeed ay si aada u isticmaalaan, inkastoo dadka qaarkood aysan ku baraarugsaneen in cunada dalka ay wax badan ay ka og yihiin, balse ay ka jecel yihiin qaarkood cunada dalka dibaddiisa laga keeno. Najmo Xasan Shidane waxay kusoo bandhigtay barteeda TikToka, iyadoona ku heshay macaamiil aada u fara badan oo dad badan ay soo wacayaan. Waxaa jira mootooyin feekon ah oo dadka cunooyinka ugu geenaya degmooyinka gobolka Banaadir. Halkan waxaan kula cunteeyey qaar ka mid ah dadyow kala duwan oo imaaday oo cunada dalka halkan ka iibsanayay, kuwaasoo sheegay inay ku qanacsan yihiin, islamarkaana cunada ay tahay mid dhadhan leh, bulshadana ugu baaqeen in halkan ay yimaadaan si cunooyinkani ay u iibsadaan.
Wallahi TikTok aan kasoo arkay. Waa beri anoo jooga.
Caloolada waxay kala qaybsantaa geel, ari.
Ari, khalaas.
Aad ku soo jiitma.
Aad ii soo jeedataa, haa. Sidaan kusoo raadin ani saaxiibkay maanta qadada. Waxaan ku balan inaan inta soo aadno.
Halkaan ka qadinaysaa maanta?
Waa ka qadinaynaa, nacam. Waybana hor taalaaba hadda. Waa kaasa. Waana ku kala kacsantaha. Caloole mar hore ugu dambeysay.
Waa kaasa, waa cunay, aad iyo aad aan u jeclahay. Ee qofkii aan ha.
Waa gartay. Maxay kaga duwan tahay cunadan dalka cunada dibadda laga keeno?
Way kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay fresh waay.
Saalim, soo dhow adiga.
Waa dhowahay Abu Cabdiraxmaan, waa beri aad iyo aad aan u dhowahay. Maanta gabadhan walaasheen Nashaadan soo booqanay, oo maadaama in badan waa arkay TikTok, waa ka arkay calooleydan. Maanta saaxiibkeyga maarata xoog ugu soo jeeday, waa fiirinaynaa, waa aadaynaa. Inkastoo meelahan xaafadahan aan si fiican u aqoonin, waxbaar aan u wareegeynay, marka dambe waa imaanay, ilaah mahadii, maasha Allah. Cunadiina waa ujeednaa, aad u qurux badan tahay calooleyda sida loo kariyaa ujeedaa, saa hadda ujeedo saasay tahay. Wallahi waa dhadhamiyey, weligay ma arkin calooleyda saan ah, ma fahantaday? Oodka camalayaaba.
Haye, maxay kaga duwan tahay is leedahay cunada dibadda laga keeno?
Miya cunada dibadda laga keeno, cunadan waxay kala duwan tahay cunada inta dalka waa cuno fresh ah, maasha Allah. Kuwa dibaddana inta badan waxa waa finijeeri iyo waxyaabo bay soo maraan oo kiimika ah, ma fahantay? Aniga waa ku qanacsanahay, inkastoo cunadan dalkan ku qanacsanahay.
Saaxiibadaad ma keenaysaa meeshaan?
Waa keenayaa oo beri baan keenayaa, mise waa soo dalbanaynaa, ma fahantay? Maxamed Cara waa ka mid ah, Saciidaa ka mid ah, Teegaa ka mid ah, all big legend, asxaabteeda dhammaan waan keenaya insha Allah, ma fahanta? Gabadhan walaasheena hala soo dhaweeyo.
Taleexaa ka imaaday, magacayga Tufaax. Gabadhan walaasha ee TikToka ka arkay iyo Facebooka, markaa uun soo raadiyey, saasaa ugu imaado arkin.
TikTok maxaad ku aragtay? Noogu sheekay.
Waxaan ku arkay iyadoo alaabtan gadaysa.
Maxay tahay alaabta dadka?
Calooleyda, oodkac oo kale, muufada, canjeelada iyadoo samaynaysa arkay, saasoo usoo raacay markaa.
Way kusoo jeedatay?
Aa, way soo jiidatay.
Haye, maadaama aad ka imaaday Hodan sidaad ii sheegtay, markii hore maxaad aaminsaneed? Maqaayadaa tegaysaa, ma gurigaa tegaysaa? Iyo markaa hadda imaaday ka waran?
Wallahi inayna maqaayad ahayna guri ahayd awalba waa arkaya, mogtahay. Markaa saasaa usoo raadiyey, saasaa ugu imaaday gabadha walaashay.
Maxay kaga duwan tahay is leedahay cunadan cunada dibadda laga keeno?
Cunadan oo gabadha samayso cunto fiican waaye, ma fahantay? Ani maanta igu horeysa, maanta baroobeynaya.
Laakiin maxaa is leedahay, way wanaagsan tahay?
Way wanaagsan tahay, haa, dhadhanaanka ay soo jiitay.
Ugu dambeyntii halkan waxaan kula kulmay Najmo Xasan Shidane oo Daljir ugu warbixisay shaqadan waqtiga ay bilowday iyo caqabadaha ay mararka qaar ay kala kulanto bulshada ku nool gobolkan Banaadir.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Magacayga waa Najmo Xasan Shidane oo ku nool Ex Control, khaasatan suuqyaraha Waraliska. Hadafkeygana 4 sano howshaan hayaa. Awlar maqaayada iyo eed calooleydan waa wareeji jiray, ilaa waxaan gey jiray dabka kabarada jaadka, waxaan ilaa meeqon aalta toobkan. Waxaan ku jiraa muddo 5 bilooda aan ku noolaa, aan calooleydan gadaa, arigoo gale, geela, oodkaca, muufo. Adaana bariisi baasta ma gado, laakiin wadannimo waxaan ku noolaa gurigeyga dhexdiisa, goobteeda dhexdeedan joogaa, suuqyaraha Waraliskan joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax inacana waa ujeedaa, waxay jecel oo taageerana waa arkaa. Waxay dhahay calooley iyo kowr caloosha geelka, waxay dhahay jajar naama jareeraad noo moodi, naama saana noo moodi, qabiilkooda lagu ceynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana dad i jecelo ayakaba ii kala sheegaan, geelaa rabnaa, aryaa rabnaa, kanaa rabnaa, dhahay buux.
Caqabadahaas hadda aad tilmaamtay maxay tahay sababta ay ku leeyihin dadka?
Marka hore waxay ku dhihi jireen caloola anaga neefka haddaan qalna baaba xornaaba. Maalmihii koowaad aan social media aan imaanayo, commentiga kale waxaan arkayaa qas calooley maa cunaa, calooleyda la wareegeys oo lacag ku reer meedaa aaltoob oo kale. Anaga waa tuurnaa neefka, caloosha iyo madaxa iyo qoorta iyo wadnaha iyo anaga waaba tuurnaaba, ma aan cunno. Saa u tuurna camal sanbabku agteena ka yaal. Dad idhahaayo.
Niijo maad ka qaadaa mise waa
Maya, nin dalna ma daalo. Waxaan dan lahayaa badeeca karsa soo ma meedaa meesha yaal, waxaasoo dhan ma kala jeceli. Dad i jecel waxay dhahay: "Abaa, intee ku nooshahay? Abaay ku aaway? Abaa, intee joogtaa?" Warliskan ku noolaa, wax gurigeyga igu imaanayo, waxay alxamdulilah idhahayo, waxay caynaayo, kulligoodba waa arkaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunya wax una xusan bilahi waa dhaliyay.
Marka laga soo tago cunooyinka calooleyda iyo oo kala duwan,
Geel iyo ari.
Iyo cunooyinka kale aad gadidna?
Waxaa waaye ku dhahay muufada waa laba nooc, midaan caadiga birtaa iyo mida inaan jilciyo dadka ayagoo shiilan. Dadka waxaan arkay wixii waa shiilantaa, muufadan birtaan way adagtaa, iyadoo sida canjeelada un jilciye oo jileecaan ka dhigaa. Dadaa rootiga dalbado, adugu baahida gaarka waa u sameeyaa, intaan ka ahayn wax kale. Dadna hadda habeenkiina wiilaha waxaan u sameeyaa cambuulada. Dadaa waxay dhaheen naagaha keliya maa qaabila xaluulada, anaan waxaan rabnaa cambuulo iyo oodkac, qamadi. Habeenkii aan ka dhigaa qamadi, oodkac. Wiilal badan u sameeya xaafadaha iska abulada, dad caadi oo gaari ugu imaanayaan. Fikradaas wiil ay ku dhaliyay, Kabacdina way ii yargashay inaan cambuuli oodkac isku gado.
Cunooyinkan dalka aad iibinaysid iyo cunooyinka dibadda laga keeno markaad isbarbardhig ku samaysid, dadka inta badan maxay jecel yihiin?
Maya, cunada dalka jecel. Maxaan dhahay, aniga Ex Control muddo sanada maqaayad ku lahaa, bariis iyo baasta ku gadaa, baasta dhaadheer, baasta adigu magac cunto dalka waa gadaay, laakiin dalka iyo dibadda, dalka iyo dadka jecel yihiin wadaa isku bardhigay. Because sida hadda ii rabaan, because hadda fiiri, qofka Kaaraan soo dalbado, qofka Daarsalaan soo dalbado, ama qofka Xamreyne soo dalbado, ama kan dariskaygaba agtiisa maqaayad ma ka weyne mogti, wuxuu mooto lacagteeda u dhiibanayaa inuu dalka cuntada dalka cuno leeyahay.
Meelaha lagaaga imaado bal noo sharax oo dadka inta badan ay kaaga imaadaan.
Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, degmada Madiino see wada dhanta oo kale ay ugu sheesa jiiro kale wadada ay soo dalbado, Afgooye ilaa Weedo, Tabeelaha ama Galmudug degma ahaan waa helaa. Aduu intuu Ilaahay dhinacaan lambar 4 ilaa soo Xamreyne, sidoo kale dhinacaana Bangaar ilaa Hanta Dheer ilaa Daarsalaan, Suuq Halaan, wuxuu aad Ilaahay iyo calf irsaaqadeeda waa iga bariyo.
Mootooyinaa ka shaqeeya oo ujeeda Oo dadka geeya Adeegyada ay u baahan yihiin.
Afar moota. Afar moota ii joogto.
Dad kaloo imaado halkan wax ka cuntay ma jiraan?
Haa, maxaan dhahay, kuraasaan usoo gatay, miisaan usoo gatay, barsad inaan daa u kala xiray, qaybna dumarkaa ka dhigay, qaybna raggaan ka dhigaba. Dumarkana daa ungoy, raggana qayb kalaba, dadaaba igu soo tashtaba.
Dad ku soo wacaayo oo waxna aan gadinin laakiin dhibaato ay mala kulantaa?
Waxaas Waxaas cindiga waa WhatsAppka xataa waxaas lagu sameeyo, waxaas cindiga waa, laakiin ma kala jecel, because danaan leeyahay, dantaan leeyahay ka weyn inaa shaqaystaa rabo, inaa baraha bulshada ka dhaho hadduu cayta inta ku daro ma rabo.
Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa?
Dadka waxaan u baaqaya gabdhaha walaale gurigooda jooga shaqaysan karaan, because qofkii wax fiican sameeyo qof nacaya ma jiro. Qofkii wax fiican samaysto ama shaqaysto, shaqadu rabo ku shaqaysto, qof nacaya mala arkaayo. Because hadda ana gurigeyga dhex joogaa, subaxda waaga hadduu beri 7 burjiko, 5 burjiko, 9 saac baan dhex galaa, inaan meherad dhex jooga umoodaa.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, halkaan ka soo waramayo waa suuqyaraha Warariska Ex Control Afgooye, degmada Daynile.
Mahadsanid waa beri. Guud ahaana waa intaas barnaamijkii Caawo iyo Daljir. Anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Sheekay ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinayay. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan xarumaha Daljir ee ku leenaha gobolada dalka iyo aaladaheena baraha bulshada iyo idaacadaha baa wadaagtanahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga, saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.